Laakiin inaadan kursiga meeshan aad ku boodayso, aad ku socoto kursigan aad ku socotaana kursi saas u weynan ahayn. Waddankaygiina ma joogtid, awooddeediina maad samayn weli. Jibriil Yoonis markaad ka hadlaysana, inaadaro Jibriil Yoonis quwaddiisu halkan gobolkan Awdal maaha. Anu waxaan qabaa in Jibriil Yoonis awooddiisu Etoobiya tahay, ayna ahaynba gobolkan Awdal. Iminka shakaalkan meesha saaran maalin walba gaadhi buu sii saaray oo soo saaran yahay, waa Jibriil Yoonis. Kan haasaawiya meesha saaran waa qof safaariyo maalin walba gaadhi aan lagu soo guro, sidaa un gaadhi u saaran. Waa Jibriil Yoonis. Dadkii ugu badnaa oo xaggaasay joogaan. Marka Jibriil Yooniska Etoobiya aad wax la raadisaa kaaga fiicnaan lahayd Jibriil Yooniska Somaliland.
Siyaasadda aanu rabno, Jaamaco, waxa weeyaan degmadii Saylacna inuu nin Jibriil Yoonisi ka noqdo maayir oo ay ka soo baxaan niman Jibriil Yoonisi. Degmadii Booramana waxaan rabnaa inay ka soo baxaan golaha deegaanka niman Jibriil Yoonisi oo maayir ka noqdaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Weliba kuwa safaariga aad u taqaanaan inay maamulaan baan rabnaa magaaladii Boorama si toosa, nin reer Maxamuudi oo reer Boorama oo Boorama u dhashay. Ila qofka isa sharaxaya waa dabcan waa qof backgroundkiisu shakhsiyad ahaaneed uu kasoo jeeda magaalada ilen iyo degmada ilen. Ilan qof meel laga soo kaxeeyaa ma sameeya ilen waxaan ilen wax waa dhalashada qaybka. Inanka reer Jabuutiga ee reer Maxamedkii dee Jabuuti buu backgroundkiisu yuhu, halkaasoo siyaasadda ka galaa sida saxdaaba la yaqaanaba. Oo maanta ninka Bahabar Muuse, reerka Bahabar Muuse la yidhaha, tusaale ninka Bahabar Muuse iyo ninka Abreyn, dee Jabuuti buu ka noqonayaa. Ee Jabuutiyaankii tusaale ahaan Jabuuti ku dhashay, Jabuuti ku koray, wax ka bartay, dee halkaasuu inta badan siyaasadeeda ka noqdaa, xil ka qabtaa. Dee Somalilanduna horta waa sidaa uun marka saxda laga hadlo. Ninka reer Maxamuud baa magaalada iminka, nacam, su-aasheedaan rabaa dee inaad ifahantoon, nacam, iiga jawaabto.
Waayaan dhamaynata hadalkayga Waaya.
Labada magaalo ee labada degme ah ee labada gobol ku kala yaalaan horta rabnaa inaan la wareegno. Baarlamaanka Somalilandna waxaan rabnaa inaan markaan ugu yarnay sideed nin oo Jibriil Yoonis aanu ka soo saarno. oon maanta Waxba hambeyn mahabee Jibriil Yoonis iyo otherskaan ka dhignaan rabnaa, mahambeeyaalan noqono.
Jibriil Yoonis iyo others.
Adigu markaa nin tolaa too tolnimada guud anigu ma diidanin. Waxaan meeshaan ka hadlaynaa waa policy tolnimadii maaha.
Isleeyo maxaad yaada la haysaa, Suldaan? Dee waxa
Oo maanta annaku adigoo Jaamaca ama reer Maxamed ama reer ama nimanka Makaahil ama nimanka Habar Cafaan, adig qabiilka Gadabuursi, tolnimada ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Taa annaku dee tolnimada cid kasta, reerkan Isaaqba waa tolkayo, waa dir oo tolnimada ummadda way naga dhaxaysaa. Ee wixii waa siyaasad, annagu halkaasaan ku soconnaa. Ininku markaa ininka markaa su-aashiini hortaala waxa weeyaan, adigee walaalaha yagan dee meesha iska saar saaran, taladii reerkiina ma haysaan mise simbel waxaad noola joogtaan inaadna dhegadhegaysaan oo wixii Ingiriisku inagu sheegay ee war lasii qaado lasoo qaado, ama isku dirkii deed ka shaqayn jirteen oo isku kaya dirtaan annaga ama tirahdaan kanaa reer Didiba, kanaa reer Axmeda, kanaa reer Faaraxa? Waxaasi way dhammaatay. Jibriilba waxaan ahayn ma sheega, uma dhaafayna meelna. Anu waan ma yihiin nin reer Didiba, nin Jibriil Yoonisaana waan ka gudbay didibnimadii wixii dhasbiinkan ku tuuray, brother.
Soo gabagabeeyey faahiyo dee waad hadashay waad dhamaysatay.
Afkaarta aan ku soconnaa waa Jibriil. Markaa bal nooga jawaab in adeer, bal nooga jawaab.
Soo gabagabeeyey.
Qodobka aad ka hadashay, qodobka aad ka hadashay, standardkaa inta la imanayo guri way naga dheer tahay. Reer Xamed baan ahay, reer Maxamuud baan ahay, reer Hodaal baan ahay.
Waayahay. Ha soo gabagabeeyo.
Waxaa waa in la cunaa, waa in la daadiyaa qashinkaa moog.
Ha soo gabagabeeyo. Horta ha soo gabagabeeyo horta niyow.
La daadiyo wey.
Horta waxa weeyaan, haddii aad maayar noqonayso iyo haddaanad maayar noqonaynba, anigana igalama tashanaysid, adigana kaalama tashanayo. Laakiin waxaa lagaaga baahanya siyaasaddii iyo waxa lagaa rabaa baabuur badan inaad kiraysato, lacag ururiso si aad usoo gurto Jibriil Yoniska Etoobiya si ay xildhibaan noo noqdaan. Eeg, adiga hawshaasaa kuu taala, laakiin annagu rag meesha degan aan baabuurna lagu rarayno meesha joogaan nahay, wixii nooga soo baxana waanu diyaar baanu nahay. Halkanna kaga sheekeyn mayna shan baa noo soo baxaysa iyo labaa noo soo baxayse. Horta la isku hayo maxaa la iskaga faaniyaa? Nin walba intii uu awoodi karo ee awooddiisu tahay baa dee inaad uu soo saaranaya. Xisaabtana taa ku darso. Laba, arrintan ah muxuu ahaa aad ka hadlaysay kale ah gadabuursiga, annagu weligii yallaa talada Maxamed Case ama talada reer Maxamed weligii social media kama sheegin, Faahiyo. Laakiin adigu waxaagiiba halkanaa lagu hayaaba, de ummadiibaa soo dhex dhigaysaayo, wax kuu qarsoonimaba jirto. Meeshana waa social media, reeruhu talooyinkooga masiiriga bartan kagama sheekaystaan. Meeshana waa meel social media oo lagu kabtamaa. Qolkanaa noo imanaysaan iyo waxaanaad ka sheekaynaysana war 2, 3, 2 saacadood ka hor Faahiyo Shakaal qolkaygu ila joogay, waanaan ku sheekaysanayno.
Qolalkan waa lagu sheekaystaa un gebigiisaba.
Oo yaa qolka kaala hadlay faah waa ninka la yidhaha Jaamac
Ee isagaa 10,000 oo jeer soo hadal qaaday Jibriil Yunus baa nahayd
Ma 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 war waa caadi, waxaasi waa la isdhex fadhiyaa soconaya.
Meeshana waa lagu sheekaystaa, waxba laguma falo. Qadiyadda iyo reernimada iyo wixii reerkiina u gaarkaana dee si hoose u gala. Halkan meel lagu shirana maaha, wax sir lagu meel la dhigan karana maaha. Reeruhuna inay sir iyo kood leeyihiin baan u malaynaya. De annagu wax baanu leenahay, sir iyo siyaasad baanu ka leenahay arrimahaas wadankii. Halkanna waanu ku baashaanaa bes, iska kaftan iyo iska sheekaan u soo kalnaa. Wax reernimo oo qabiilo oonu ugu shirna halkani noomaba taallaba dee, kumana shirno, dhaqanna noomaha, annagoo sahaysanaana nimaada.
Baraha social mediaha Jaamacow, baraha social media Jaamacow, Daaroodku waxay u soo galaan siyaasadda reerahooga, Isaaqu waxay u soo galaan danahooga, Hawiya danahooga u soo galaan. Siyaasad baa baraha bulshada lagaga hadlaa.
Ha soo afjari.
Marka inigu halkan markaa inigu ma shukaansi baad u soo gashay adu meeshan iminka? Maxaad u soo gashay? Maxaad TikToka waqti ugu luminaysaa haddaad danta reerkiina ka hadlayn?
Way aan kuu dhameeyo aan kuu dhameeyo aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ka jawaab bal.
Halkan markii wax dhacaan amba waxa weeye la iswacyigelinayo arrin mis arrimahan aduu halkan aad ka hadlaysaa waa arrimo masiiriyo reerkiinana fashil siyaasadeed ku ah. Iminka anagoo anoo nin Maxad Casayo mas'uulkii xeebaha ah ba waxaad leedahay nin reer Maxamuudaan ka soo sharaxayaa xeeb, adoo reer Dudub Isiilac weligaa ma iska sharaxday? Adoo reer Dudub laftarkaaga ah iska daa mid Itoobiya joogay, adoo reer Dudubi noloshaada Siila iyo deegaanada ku dhow weligaa xitaa hal xildhibaan kama sharaxin, iskamana sharaxi kartid. Waa marka sida caadiga kula hadlo. Weligaa taariikhda intay jirtay degmada Siila ina weligaa hal xildhibaan kaagama soo bixin. Cododkaaga iyo sanduuqaaga ugu horreeyaal ku yaallay waa Xariiradii aagiisa xaggaasu yaalla.
War maxaa tidhi Jaamac? Masayla abuuna Jibriil suga soo baxay
Weligii iskamaba sharaxi karee. Maxaa kaa qaldan Shakaal? Deegaanka waa la kala leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Oo masoo kuwii maayar ka ahaa?
Ciisaana iska sharixin, cid kalena iska sharixi karin.
War dumarka Jibriil Yoonis baa maayar ka soo noqday Saylici, maxaa ku helay?
Saylac kama maayarka kama hadlayo. Maayarka maxaa lagu noqdaa?
Dee xildhibaanaa lagu noqdaa.
Xildhibaanaa lagu noqdaa.
Dee haa.
Xariirad buu ka soo saari karaa, laakiin Saylac iskama sharixi karo.
Oo Xariirad maan Saylac ahayn? Saylac baa laga maamulaaya, maxaa ku helay?
Maya, laga maamulo de deegaan buu nin walba magaalo leeyahay. Bahabar Celi baa iskale dee deegaankaas, degmadaas iyo Habar Muuse baa iska sharaxda bes.
Jaamac, waxaan ku uri walaal, baraha social mediaha reer baa lagu joogaaye, ininku adu reer baa tahe, maxaad u soo gashaa meeshan? Annagu qabiil baan nahay, waxaan ka shaqaynaa danta reerkayga.
Waxaan u soo galna meeshan adigu iminka iska dhaadhicin adigu
Haddaad su'aal weydiisaa soo dhiga de.
Haddaba eeg Jaamacow, eeg anu Jaamacow inaad eeg kelmadaas inaad anu ku dhihi wayna horta mid isku yara fahanaa. Saaxiib waynu nahay, waa run. Dad tola waynu nahay, waa run. Waxaasi problem maaha, laakiinse waa inaad fahantaa ood laabta u sii daysaa inaynu kala qabiil nahay. Aad tahay adigu nin Maxamed Casaa, haddaad doonto reer Maxamed ka sii sheego, haddaad doonto xarkaalahaaga joog, I don't care. Anu igu tasho, waxaan ahay nin Jibriil Yoonisa, waxaan rabaa inaan noqdo liidarka Somaliland. Ama waad igu daba fayli, ama waan ku xidha, ama waan ku maamulaya, labadaa midun. Ama qasab baad igu daba faylaysaa mustaqbalka.
Waa sax. Intaa u dambaysa un baan inaad intaa intaa u dambaysa waa sax.
Ifahan walaal, ifahan walaal, halkaan u socono. Marka adigu reerkaagii u tali, annagaa halkan ku tashanayna. Adigu maxaad nagu daraysaa haddaad tala haysood leedahay annagoo reer Maxamed baan nahay, waxaasaan rabnaa mustaqbalka inaan qabsanno? Dee dabka dabkayaga ha nagu dul qabsana, meel furaanu ku dhahaynaa, orod meel kale waxaa ka samee.
Way halkaan soo gebagabay haddaba inaad hadalka iga soo dhex Waa soo afjari lahaa.
Iminka maxaan kaala doodnaa bal? Adiga maanta saan noo fadhiyay, maxaan kaala doodnaa?
Hadalka waa la isku dhiibiye. Hadalka waa la isku dhiibiye dib hadalkaa soo dhameeyo.
Waa Jaamac, Su'aalan ku weydiiye Jaamac. Qolkan ma qol lagu shiraya aduu soo gashay mise qol Dee meena su'aashan ku weydiiye horta, meen horta meesha hadal ka fiirsa lagu yiri, qolkan ma qol lagu shirayaad soo gasho reer
Ma inaan sugarta yar dhameeyo?
Suldaan Cali baa kaa aqli badan, Jaamac.
Yeerasu ma qol reer ku yeerasu ma qol reer ku shirayeen baad soo gashay mise qol open ah oo bulshada u furan tahay?
Wallaahi.
Waan Shakaal weydii muxuu kuu
Shakaal soo yidhi waa qolka waa dhexdhexaad soo yidhi isagun baa ninkan
Marka su'aala ha ka jawaabin markaa kuma taal moogtahay, eeg wixii ku yaalla
War way hadalkaygaan dhamaysanaya un anugu. Shakaal Faahiyow, waxaad tidhi adu laandheeranimo, waxaad tidhi waxaan u soo marayaa inaan xildhibaan iyo golo deegaan haysto magaalada gobolka Selel ee maanta aad u sheegayso. Soo anuu nin reer Maxamed amey, aniga ciidanka qaranka haysta, ciidanka qaranka xeebta oo dhan ee maanta xeeb jooga ee adiga iyo Ciisaha iyo waxaad sheegaysaba ilaaliyahay waa wiil ree Aadan oo reer Maxameda. Shakaal ee Faahiyow, xeebta dhan ee sheegayso maanaa la ilaaliya mise anaa kugu ilaaliya xeebta markaa iyo ulujeedin iyo xariir haddana sheegayso? Soo aniga maa nin reer Maxamed ah? Adigu waxaad ka sheekaynaysaa taariikh soo socota, aniguna caawa ka ku siixinaya waa aniga.
Ee toddobadaba hooye kule muxuu ahaa reer Dudub baa tahay, orodoo sariirtaada iyo luuqaagiiba gal. Ka kule aniga weya ee ka maxadcasana le raaxayso waa aniga shafaahiyagu. Sideed markaa iila hadli kartaan halkan idinkoo jooga inaad aniga ay tirahdaan qolka waan shiraynaa, jaamaca muurka naga galiyo waxaas? Awoodda ayay idi siiyey.